Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan maanta aan diiradda ku saari doonaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta ka hor hadlay baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Waxauna madaxweynuhu ku nuuxnuuxsaday in kooxda Al-Shabaab lagu soo afjari doono muddo kooban, isagoo baaq u diray maamul goboleedyada iyo shacabka Soomaaliyeed sidii loogu midoobi lahaa soo afjarada kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, 8 ruux oo uu ku jiro Caanood oo ah wadaad baraha bulshada caanka ahaa ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo la sheegay in ay ka mid yihiin ganacsato Soomaaliyeed oo dhanka Al-Shabaab u qaabilsanaa dhaqaalaha, waxaana la sheegayaa in lasoo saari doono maxkamadda. Dhanka kale waxaa jira iyadana oo aan kusoo qaadan doonaa deegaanada Somaliland oo laga sheegaya waan waan. Daawadayaal, barnaamijkeena oo ah barnaamij aada u xiiso badan waxaan inta badan falanqeeya saaxiibkay Gooni oo ka faallooda guud ahaanba arrimaha Soomaalida.
Saaxiibkay Farogod, waa mahadsan tahay. Haddaan ku hormarno, horta madaxweynaha Soomaaliya maanta wuxuu ka qayb galay kulan ka dhaca baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kaasoo muddo aan xirnaa oo aan isugu imaanin. Maanta waa la isugu yimiday. Ugu dambeyntii madaxweynaha uu ka hadlay, wuxuu yidhi horta safarada faraha badan oo ani aan aadayo khayra ku jiro, yaa la sharaysanin. Midda kale wuxuu yidhi dagaalka horta Al-Shabaab annaga bilooyin naguma qaadanayo. Marka wuxuu yidhi xildhibaan kasta oo ku jira baarlamaanka waa inuu abaabulaa beeshiisa dagaalkan ay ka qayb galaan, waa inay u diyaar garoobaan dagaalka. Xildhibaano fara badanaa dagaal ku jiro oo ka mid yahay xildhibaan Jacfar, oo ka mid yahay ninkii la yihahdo xildhibaan Sambalolshe, oo ka mid yahay xildhibaan Saabir Shuuriye, oo xildhibaano badan oo beelaha Habargidir iyo Mursade iyo Abgaal ay ka mid yihiin, xildhibaan Xaadol ka mid yahay. Xildhibaanadaasoo kale say isku xilqaameen, waa in la isku xilqaamaa oo dagaal kala galaa. Marka wuxuu yidhi ururka Al-Shabaab inaan soo afjarno annaga bilooyin kooban ay nagu qaadan doontaa. Marka Xasan Maxamuud ururka Al-Shabaab inuu la dagaalo way ka go-an tahay, inkastoo ciidamadii aagga laga soo saaray. Taliyo Odowaan oo ciidamada aag ka soo saaro laleeyahay Odowaa waxa dhiil ayuu ku qaatay in ciidamada aagga ka soo saaro, maadaama oo isheeg macnaha Qadar ee xoogaa soo tutuurtay. Taliyo Odowaan uu ogyahay in xilka laga qaadi rabo, marka kistiis yarta oo iska qaatay, ciidamadan aagga ka soo baxo dhah. Marka suuqa wasaaradda gaashaandhigoo la weydiiyey, war maxaa ciidamada uga soo bixisan meesha marka la yirina, wuxuu yidhi ciidamada dadka deegaanka waa inay ayaga waardiyeystaan amnigooda, maadaama anagu markaan meel ka saarno oo dowladda ay xoreyso, waxaa la rabaa dadka deegaanka inay ciidamo keensadaan. Marka dadka deegaanka ciidamo uma dhisno. Al-Shabaab oo kale hadda waxa laga saaray Wabxa, ma ciidan haystaan dadka Shabaab oo dadka waxa jooga dhanba Shabaab oo watayba. Marka ciidamo kale oo beesha Mursad u dhashay yaa waxaa laga diray Muqdisho. Beledweyne marka ka degeenna oo ay dhulka ku socdaan, ay u socdeen Wabxo, ciidamadii ka hor yimidba oo waxaa la yidhi ciidamada aagga way ka soo baxeen. Marka fashil ayaa halkaas ka dhacay. Teeda kale beelaha Abgaal oo ku dagaalamay Cadale meel u dhow, ayadana heshiisaa laga gaaro, beesha Al-Shabaab isku dirtay si ay macnaha ay dhiil ay meesha isku mashquul ugu mashquuliso dadka. Hadda ugu dambeyn maanta imaamka mudulada tegay, waa lasoo gabagabeeyey dagaalkaas. Hadda xabadjoojina la sameeyey, waana la kala qaaday. Marka Al-Shabaab godkooda biyaa ugu soo galay. Beesha Mursada is abaabulayso, beelihii Duduble iyo Habargidir ayagana iska abaabulaya halkaas, Xawaadle iyo Abgaal ayagana halkan iska abaabulaya Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Marka hadda dagaal hadduu koow yahay. Xasan Maxamuudna wuxuu wacad ku maray in bulooyin kooban Al-Shabaab looga saari doono Soomaaliya. Marka meeshay geli lahayn Shabaab ayaga u taalla camal.
Dhanka kale waxaa jira, Gooniyow, in ilaa iyo 8 ruux lagu qabtay magaalada Muqdisho, uu ka mid yahay Sheekh Caana oo baraha bulshada kooxaha Al-Shabaab aad iyo aad uga bunbuni jiray.
Horta sideedaas xubnood way isugu jiraan wadaado, waxay isugu jiraan ganacsato, waxay isugu jiraan dad caadi ah. Marka sideedoodaba waxaa lagu haystaa waxyaabo kala duwan. Ninkaas horta Mustafa Cali Caanood la yidhaahdo waa nin sheekh caanka ahaa Ceelasha Biyaha, kaasoo afkaarta Al-Shabaab aad u aaminsanaa. Maalin dhexdaas waxaa laga weydiinaa Al-Shabaab ka warran markii la yirina, anagoo qawaariijta ma gaalaysiino dhah. Nimanka wuxuu yidhi muslimiinta oo mujaahidiinta ma gaalaysiino. Marka taas waxay u egtahay inuu Al-Shabaab saaxiib dhow leeyahay. Marka ninkaas Cabdullaahi Mustafa Cali Caanood la yidhaha xabsigaa la dhigay. 7 xubnood oo kale oo ganacsato ah iyo dad kale oo caadi oo sirdoon Shabaab ah ayagana gacanta lagu dhigay. Nisaa ka war heshay, sideedoodaba xabsiga ku jiraan. Marka haddiiba la yidhaahdo marka Al-Shabaab wixii la xiriiro xabsiga leenta ku cabayaan, hadda magaalada Muqdisho cabsi ay soo food saartay. Nin walba wuxuu isleeyahay hadda Al-Shabaab la xiriirto nisaa kula socotoba. Marka NISA hadda waxay samaysay xogo sirdoon fara badan ee magaalada ku daadisay, dhalinyaro fara badan oo weliba Al-Shabaab dhankooda xataa qaar ay ku daadiyeen. Marka waxaa leeyahay NISA sina waxaa lagu eedeynaya shabaabnimo, sina waxaa leeyahay shaqo aad u badan ay haysaa oo waxba dad fara badan oo Shabaab la shaqeynayo la yaqaano caana ay gacanta kusoo dhigtay. Marka haba ahaatee hadda waxaa laleeyahay amniga magaalada Muqdisho NISA la wareegtay. Ninka la yidhaha Xijaar oo ku fashilmay xilka laga qaadi rabo, Odawa asagana military ku fashilmay xilka laga qaadi rabo. Hadda waxaa waaye NISA ayaa awoodda ciidamada magaalada Muqdisho amnigeeda gacanta ku dhigtay. Sideedaas qofoodna way soo xirtay. Maalmaha soo socdan maxkamadda lasoo saari doonaa ninka la dhaho Faragodow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyo. Waxaa jira In ma garanaysaa xubno sarsare oo gobolka Banaadir ah oo weliba maamulka muddo dheer kusoo jiray sida Caliyare Cali oo kale la tilmaamayo in laga qaadi doono xilka, oo weliba ma garanaysaa beelaha laftooda isku haystaan. Arrintaas see loo say tahay xaalkeeda?
Horta waxaa laga qaadi rabaa ilaa saddex qofood oo nabad iyo nolol ahayd oo dowladdii nabad iyo nolol la shaqeynaysa. Waxaa ka mid ah nin lagu magacaabo Caana Boore oo ah taliya ku-xigeenka dhanka maaliyadda oo beesha Mursad u dhashay. Waxaa lagu bedeli doonaa nin la yihahdo Ciise Guure oo isla beeshaas u dhashay. Waxaa kaloo xilka laga qaadi rabaa ninka la yihahdo Caliyaal Cari oo asagana beesha Habargidir Ceer u dhashay. Waxaa lagu bedeli rabaa nin isla beesha Habargidir laakiin u dhashay Salebaan oo la yidhaahdo Yabo. Madaxweynaha iyo Abshir Bukhaari oo iyagana asna beesha Habargidir waa isku raacsiyay ninkaas in la magacaabo. Laakiin beesha Ceer dacwad ka soo gudbisay ay waxay wadataa nin la yidhaahdo Guutaale oo Raadiyo Mustaqbal magaalada Muqdisho ku yaala agaasimo ka ah, kaasaa asagana ay rabaan. Marka kursiga Cali Cali horta waa la isku haystaa, laakiin kursiga kale asagana xilka laga qaadi rabaa Basma Shakeeti oo gabadha Raaxamarka ahayd, booskeeda ayadana qof kale loo diyaariyey. Marka saddexdaas qofoodba dadka nabad iyo nolol ka hara waay. Marka Xasan Maxamuud sheekadiisii iyo hadda oo nabad iyo nolol in la sifeeyo ay ahayd ayuu soo celiyey. Hadda saddexdaas qof markay baxaan, waxaa kaloo loo soo jeesan doonaa Odawaa iyo Xijaar oo ayagana qad ka bixi doono. Markaas nabad iyo nolol meesha waa ka baxda daaqadda. Waxaa iskugu soo hari doona Dami Jadiid iyo saaxiibadeeda. Marka Xasan Maxamuud oo Dami Jadiida marka meesha aan see tahay u maamulan doono. Laakiin hadda waxaa laleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud shaqo oo aad u weyn oo hayaayo, shaqadaas hadda oo nabad iyo nolol iyo waxaan xil ka qaaday lama fiirinaye. Amnigii oo hadda oo culeys soo fulay, shabaabkii oo dagaal aad u baan uu ku hayo, dhaqdhaqaaq aad u fara badan oo wadaa. Marka Xasan Maxamuud waxaa leeyahay maalmaha soo socdo safarka markuu hadda Washington inuu aada laga yaabaa mar dhow. Marka Washington kasoo laabto, rag fara badan xilka laga qaadi doonaa. Hadda intuusan bixina dad baa laga qaadi doonaa oo xilka laga qaadi doonaa. Marka Xasan Maxamuud safko seefto gasha kala bax, shabaabna mar dhow waa u dhammaan doontaa sida wararka nagu soo gaarayaan. Marka ninka la yidhaha Axmed, hadda xaaladda see ku socoto waa saf ballaaran.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Gooniyow. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu haatan yeelanaya ama markii horeba lahaa taageero aada u fara badan, inkastoo ummadda Soomaaliya haatan, Gooniyow, ay u muujinayaan taageero ballaaran markii uu dagaal baaxad leh uu ku qaaday kooxaha Al-Shabaab, oo la dhihi karo dagaalo culus kumayna qaadan intii ay xisbiga Nabad iyo Nolol ay dalka ka tilinayeen, inkastoo waxyaabo badan ay qabteen sida dib u dhiska ciidamada iyo hanka Soomaaliyeed iyo weliba arrimaha diblomaasiyadda iyo maxaan ku dhahay arrimaha khaarijiga markii la yidhahdo ay aada wax uga qabteen. Dhanka markaan ka gudubno iyo koonfurta Soomaaliya, haddii aanu tagno deegaanada maxaan ku dhahay Somaliland, waxaa ka jiray shaqaaqooyin. Shaqaaqooyinkii ma layska afgartay? Maxay xaalku u muuqdaa?
Horta is afgarad weli toosa ma jiro, laakiin waxaa laleeyahay hadda in Muuse Biixi Cabdi u ogolaaday intii dhiig ku daadan lahay Somaliland gudaheeda, in uu asaga oo diyaar u yahay in wadahadal la galo, in meel dhexna lasugu imaado. 2da sano oo asaga oo qaatay go-aankaas inuu ka tanaasulo, mucaaradkuna ay ogolaadaan waqti yar oo doorashada lagu qabto. Muuse Biixi waa ogolyahay. Sidii horena waa ka duwantaa baasha. Mucaaradka idinkan waxaa la yidhi dadkaa magacaabaysiin iyo waxyaabaha ku dhawaaqaysiin joojiya, meel dhexa la isugu yimaado, wadahadalka marka la dhammaysto wax laisla og yahay ayadoo laisku faraxsayo laisku urfiyo yahay hala sameeyo. Laakiin nin xildhibaan ah oo la yidhaahdo Barkhad Batuun oo hadlay wuxuu aad uga deeriyey in nolosha dadka Somaliland iyo cabsida iyo welwelka hayo inuu aad u badan yahay, oo mar walba ay dhici karto isku dhacyo aad u fara badan. Marka wax walbana way isbedeli karaan, laakiin annagu waxaan rajeynaynaa ka saxaafad ahaan inay ku dhammaato khayrka, sababtoo dad Soomaaliyeed oo dhibaato gaaraysa anaga dan nooguma jirto. Somaliland oo meel nabad ah oo meelaha marka qaar lagu hirto oo la aado oo xataa niyadda lagu hayo, marka qaar madax lagu qarsado, oo dadka ee dhibaatada kasoo carara Muqdisho iyo meelo kale iyo Kenya iyo Itoobiyaba kasoo cararo oo culeysyada faraha badan dareemaya, marka qaar Hargeysa iyo meelahaas Burcay tagaan oo ay madaxa dad Yurub iyo America yimid xataa Hargeysa iyo meelaha dego. Marka way fiican tahay in Somaliland nabad ay haysato, waa dad walaalaheena, mana rabna dagaal inuu ka dhaco. Marka Muuse Biixi xaaladda ha qaboojiyo, mucaaradkuna xaaladda ha qaboojiyaan, meel dhexna la isugu yimaado. Saasa anagoo aan rajaynaynaa. Wada hadalna wuu socdaa oo odayaasha halkaas ay dhexdhexaadinaya aad ayay u dadaalayaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Gooni oo ka faallooda arrimaha siyaasadda ee koonfurta iyo weliba geeska Afrika. Daawadayaal, barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.